رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما.
Walaashaydii, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Ilaa jala jalaaluhu waxaan weydiisanaya biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu ka dhigo Ramadaankan Ramadaankii insha Allahu tacaala aad Allah subxaanahu watacaala aad usoo dhowaan lahayd, Ramadaankii oo dunuubtaada oo dhan maaragta lagu dambi dhaafi doono. Walaalkaygii, gaar ahaan walaasheedii, clipkan idinka idinku talagalay. Badanaa Ramadaan markuu soo dhasho, gabdhaheena muslimaadka, Ilaahay subxaanahu watacaala khayr badan ha siiyo, badanaa waxay noqdaan, markaan fiirino gadaal, qof walba arrintan waa ogyahay oo maarata uu ka dhargsan yahay, gabdhaheena maaragta in badanaa kama faa'iidaystaan bishan Ramadaan. Sidee macnaa saas maxaan dhahaya? Waxaa waaye gabdhaheena waxaa in badan waxay ku mashquulaan kushiinka iyo mataqaanaa jikada, inay cuntada kuwa ugu quruxda badan iyo kuwada ugu macaan badan inay kariyaan, ee gurigay ku mashquulaan, maasha Allah, carruurtay ku mashquulaan. Waa arrin habboon oo maasha Allah oo mudan oo amaan maaragta mudan gabdhaha in lagu amaano. Waa arrin habboon oo fiican. Dhihi mayno maarata gabdhaha yaysan samaynin, ilan haddaysan saas sameynin dee raggii waxaa waye meel cilay kusoo dhacayaan. Lakin waxaan raba walaalaha, walaalihii gabdhaha maarata inaan tala yar inaan siiyo. Walaasheediiyo, waxaad ogaataa bishan Ramadaan inay tahay fursad qaali ah. Ilaahay subxaanahu watacaalana haddii ku gaarsiiyena, waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid. Arrinta koowaad waxaa la rabaa waa inaad jadwal samaysataa, ilan qof waxaa waaye jadwal lahayn waxaa waaye dee arrimihiisa maaragtay waxaa waaye way isku dhex yaacayaan. Waxaa la rabaa inaad waqti samaysatid oo waqtigaaga oo dhan aadan ku dhamaysanin jikada, laakiin waqtigaa ugu badan aad maarata aad noqotid gabar aqli badan oo waqtigeeda maaragtay maareysa. Waxaa la rabaa inaad reerkan xaqa inaad maaragtay aad xaqii kugu lahaa inaad ka soo baxday, laakiin waxaa awleysan xaqa Allah subxaanahu watacaala uu ku saaray inaad ka soo baxday. Waxaa la rabaa gabadha walaashay inay maalintii ay ku mashquusho, ee waqtigii hore ay ku mashquusho waxyaabihii laga rabay inay samayso, laakiin isla markiiba maalintaas inaysan dhaafin, oo maalin walba inay lahaato waqti yar, 30 daqiiqo, saacad, ee Qur'aanka Allah subxaanahu watacaala maaragtay ay ku akhrisanayso. Midda kale, gabadha waxaa la rabaa habeenkii markii la gaaro inay nafteeda u yeesho in yar oo waqti ah oo Allah subxaanahu watacaala horteeda inay istaagto oo salaada ay tukato. Sooma fahmin? Leena badan gabdhaha waxaa maantana cunto ay kariyaan, markii afuraanna raggiina masaajidka ayaanu aadnay, gabdhihii gurigaan uga tagnaa, kadibna gabdhihii intay wax kala gurayaan baa haddana kusoo noqonnaa. Markaas haddana waxay bilaa inay kariyaan, ay diyaariyaan mataqan cunadii oo ahayd suxuurtii. Lama rabo. Waxaa la rabaa gabdhaheena insha Allahu tacaala Ramadaanka in ha noqoto Ramadaan insha Allahu tacala aad ka faa'iidaysan doontid. Ramadaanka habeenkii markii la gaaro, waxooga oo dhan maaragtay kala habayso, waxaad samaysataa waqti Allahu jala jalaaluhu ku abuuray u sameey. Midda kale, gabdhaha wala waxaan leeyahay, banaanka haddaad fiirisid, waxaa laga yaaba inaad aragtay dhalinyaro badan oo masaakiin oo waxna haysanin oo haysanin meelay ka afuraan. Ka ajarso, lianna qof saa'im, suu nabigina Maxamed sal slam noo sheegay suubanaha sala Allahu alayh wasalam, waxaa qofka hadduu qof saa'im ah hadduu afursiiyo, ajarkiisa ayuu leeyahay, isagoo qofka kale ajarkiisa laga naaqusaynin. Marka waxaan aan sameyno insha Allahu tacaala jadwal anagoo aan soo dhaweyno guryahana aan u furan dadka masaakiinta, dadka skaabulada oo waxna haysanin. Si kale waxaad awoodaa inaa inta yar wax inta wax cunto yar inta hagaajisid, aad masaajidka inaad geysid, kadib meesha lagu soo duceeyo. Waxaan rabaa insha Allahu taala Ramadaankan ha noqdo Ramadaanka gabdhaheena maankooda iyo xoogooda ay ku bixin doonaan jidka Allah subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baa maarata idinka mahad celinaya. Ilaah subxaanahu wa tacala naga dhigo annaga iyo idinkaba kuwa ka faa'iidaysan doona bisha Ramadaan. Jazaakum Allahu khayra aljaza.